Fanaanada da'da yar ee Nasteexo Cabdikariin Axmed, balse loo garan ogyahay Nasteexo Dayax, oo wakhti kooban ku jirta fanka, ayaa ka mid ahaa hablaha wakhtigan ugu caansan gabdhaha ka heesa magaalada Muqdisho. Nasteexo oo u warantay barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee BBC ayaa ka hadashay heesaha ay qaaddo oo u badan kuwa u janjeera dhanka jacaylka. Gabadhan markii ay dhammaysay dugsiga sare ayay fanka ku soo biirtay, balse waalidkeeda ayaa si adag uga hor yimid gelitaankeeda fanka, inkastoo ay ka dhabaysay qorshaheedii ahaa in ay haysto. Balse weli qaar ka mid ah waalidkeeda ayaan ilaa iyo hadda ku faraxsanayn inay sii haysto ama fanka ay ku sii jirto. Qoyskayga raalli kama ahayn, balse markii dambe hooyo waan iska maslaxeeyey, waana iska sasabay, sababtoo ah hooyo way naxariis badan tahay, ayay tidhi. Hase yeeshee Nasteexo waxa ay sheegtay in aabbaheed uu ka biyo diiday xirfaddeeda fanka, xal kalena ay weysay, sidaas awgeedna ay ka tanaasulayso fannaannimada. Laakiin aabbahay ilaa hadda wuu ka soo horjeedaa inaan fannaan sii ahaado ama aan sii heeso, isagoo dartii ayaan uga baxayaa fanka, ayay tidhi Nasteexo Dayax. Fanaanad Nasteexo Dayax ayaa sheegtay arrin ay uga duwan tahay fanaaniinta kale. Qaar badan oo horay ula hadlay barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee ka baxa BBC-da ayaa sheegay in aynan wax qarash ah ka helin fanka marka laga yimaado caannimo uun, balse hobolladan da'da yar ayaa sheegtay in ay fanka ka hesho lacag badan marka ay ka qayb gasho dhowr xalfadood halkii habeen. Marka aan isu maro dhowr xalfadood waxaan helaa lacag u dhiganta $1000 ilaa $1500. Dadka dhahaya lacag lagama helo fanka, aniga waan ka soo horjeedaa, inkastoo oo aniga aan shaqooyin kale qabto oo fanka keliya aanan ku tiirsanayn, ayay tidhi fanaanadda da'da yar ee Nasteexo.